Maantana, saaxiibayaal, waxaan idiin wadaa xalqadii afraad ee World Best Martial Artist. Yaana warka idinku dheerayn, saaxiib, muuqaalka like saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Macalin ayaa soo muuqanaya, dhammaan ardaydana halkan ayuu iskugu keenaya, isagoona u sheegayaba inuu bilaabanayo tartan adag. Kanna waa macalin iyo weliba dagaalyahan ka midaba akaadhamiyadda. Haddana ardayda wuxuuba leeyahayba waxaa jira tartan adag. Fang ayaaba halkan ku sugan, wuxuuna leeyahayba waxaa jira afar dabaq oo halkan ku yaala. Afartaa dabaq ayuuna hadda sharaxaya. Dabaqa koobaad waxaa loogu talagalay inay lagu barta keliya martial artiska. Dabaqa labaad ayaa soo haray, waxaa lagu bartaa xeeladaha dagaalka. Dabaqa saddexaad waxaaba loogu talagalay, ayuu leeyahay, in lagu bartaba ardayda siday u samayn lahaayeenba awoodo kala duwan. Dabaqa afraad ee u dambeeya ayaa soo haray, isagana waxaaba loo sameeyeyba in lagu barto weerarada tooska ah. Sidoo kalena macalinkan murqaaniga hadda wuxuuba leeyahayba tartanka hadda si toosa ayaan madhow ugu dhawaaqaya, wuuna bilaaban rabaa. Tartanka shuruudihiisa waxaa ka mid a dabaq walbaba in loogu talagalay keliya 400 oo arday. Wuxuuna leeyahay dabaq walbaba 400 oo keliya ayaa loogu talagalay arday. 400-ta ka baxsan haddii lagu arkana waxaa laga goosanayaa dhibcihiisa tartanka 30 dhibcood. Halkaana waxaaba ka cad, saaxiib yaal, tartankan inuu noqon doono tartan aad u adag, arday walbana uu ku dadaali doono siduu kuwa kale u reebi lahaa, maadaama uu rabo guusha. Haddana Shan wuxuuba la hadlayaa Vang, isagoona ku dhahay: "Saaxiib, diyaar buu u tahay tartanka inaan si wada jiro u galno, weliba dadkan oo dhan aan ka guulaysano?" Vangna wuxuu dhahayaa: "Haa saaxiib, 100% diyaar ayaanu ahay." Dhammaan macalimiinta jaamacaddana si live ayayba u daawanayaanba tartanka. Macalin Vuna wuxuuba leeyahayba shaashada maanta waxaa kasoo muuqan doona hal dagaalyahan oo awood badan. Tartankana, saaxiib beel, wuxuu noqon doonaa tartan aad u xamaasad badan, aadna u adag, ardaydana qayb dhan ay ku hari doonaan. Halkanna waxaa kasoo bixi doona haliyeeyo. Haddana xariifkan wuxuuba leeyahayba: "Ardaya, isdiyaariya, tartanka ayaan si toosa u bilaabaynaa." Sidoo kalena wuxuu leeyahay: "Maskaxdiina marnaba yaynan ka bixin, dabaq walba waxaa looga baahan yahay keliya 400 oo tartame. Qayb walba oo tartanka ka midana arday ayaa la reebaya, ardaydana waxaaba laga goosanayaaba 30 dhibcood oo ahba tartanka. Haddana tartanka ayaan, saaxiib yaal, si toosa u gudagelaynaa. Bilaaba, ayuu leeyahay Vang. Diyaar ayuu yahay, sidoo kale ardaydana diyaar ayay yihiin. Tartanka ayaynu usoo kala yaacayaan. Vang iyo saaxiibkii dadka yaacaya markay arkaan wayba is eegayaan, dadka ayayna iyagana dhinac ka soo raacayaan. Qaybtan ayaaban aragnaa, halkanna waaba dabaqa afraad. Halkan ayuuna imaadayba Vang, waaba dabaqa dagaalada tooska ay ka dhici doonaan. Tartanka ayaaba si toosa u bilowday, weliba isreebreebka dagaalka. Haddana Vang ul ayuuba soo qabsanaya isagii saaxiibkiisa Shan. Saaxiibkiisana wuxuuba leeyahayba inta ay ardaydana dhaafayaan han sugno. Vang wuxuu leeyahay: "Saaxiib, iga raali noqo." "Maya, hadda ayaaban tartanka si toosa u gelaya." Saaxiibkiisa Shan ayuuna ka soo cararaya. Shanna halkan ayuuba qaylinaya, balse Vang waa geesi dagaalyahana, tartanka ayuuba si toosa u soo gelaya. Weerare ayaa lagu soo qaadaya, balse dhammaan wuu iska difaacaya, isagoona arkayaba dhammaan tartamayaasha inay dagaal ku jiraan. Dabaqa afraadna isreebreeb caadiya ayaaba halkan ka socda. Koox koox ayaana meeshan dagaal la iskula galayba, balse Fang wuxuu leeyahay: "Dhammaantiin isdejiya." Fang wuxuuba rabaaba dadkan islaynaya inuu kala celiyo. Wuxuu soo xasuusanayaa dardaarankii Wang ee ahaaba mar walbaba naftaada ku kalsoonow, dagaal walbana gal. Geesigana mar walbaba waa ka dagaalka ka soo baxa, balse ma aha ka nabadda raadiya. Vang hadda dagaalka ayuuba isagana qayb ka gelaya, isagoona dad badan baabi'inaya. Gabadh ayaaban aragnaa xariifkan oo sii dhacay ayay qabanaysaa, balse iyada ayuuba kusoo jeedsanaya, isagoona dabaqa ka tuuraya. Balse gabadha saaxiibadeed ayaaba oga aaraysa oo dabaqa kasoo tuuraysa, iyadana badbaadinaysa Shan. Isagana waxaaban aragnaaba dagaalka inuu dhinaciisa ka galay. Sidoo kalena Shan dagaalyahan ayuuba u muuqdaa, koox badan ayuuna baabi'inaya, balse xariif ka midaba tartamayaasha ayaa lugta ka qaniinaya, mid kalena qalka ayuu ka feeraya. Tartankana run ahaantii aad iyo aad ayuu u xiiso badnaa. Guru ayaan aragnaa oo tartanka meesha ka socda meel yar ka eegaya, isagoona yasayaba dhammaan ardayda, lehna: "Aniga dadkan oo dhan waan ka awood badanahay." Balse hadda macalinka tartanka ayaaba isaga u imaanaya, isagoona dhahay: "Niyo, adiga halkan maxaad ka qabanaysaa?" Guru wuuba naxaya, isagoona dhahaya: "Aniga keliya tartanka ayaan daawanayay, ninkanna waaba khiyaanoole aad u weyn." Isagana wuxuuba qishayaaba geesiyaasha tartanka ku jira, isagoona rababa dhammaantood inuu baabi'iyo. Haddana xariifkan ayaa soo muuqanaya, dad badan ayuuna keligii u dhameeyey. Haddana wuxuuba leeyahayba: "Aniga ayaaba tartankan maanta ku guulaysanaya." Balse wiil iyo gabadh kale ayaaba soo muuqanaya. Kooxdanna waxayba leeyihiinba: "Annaga ayaa kaa awood badan, annaga ayaa kaa guulaysanayna." Qof walbana wuxuuba rabaaba isaga inuu guusha qaado. Boqolaalkii tartamayaasha roondigii koobaad qaar badan ayaaba haray. Intii soo hartayna qolkan ayaa hadda layskugu keenaya. Guruuna wuxuuba leeyahayba: "Aniga ayaa tartanka gelaya." Balse gabadhan waxay leedahay: "Adiga tartanka laguma ogola, maadaama oo dadkan ka awood badan tahay." Shaan ayaana hadda halkan imaanaya, mid kale ayaana u soo baxaya. Haddana labadooda halkan ayayba rabaanba inay dagaal ku galaan, balse Shaan hadda hal darbad oo keliya ayuuba xariifkan dhulka ku dhigaya. Saaxiibkiisa Vang ayaana u imaanaya, wuxuuna leeyahay: "Saaxiib, diyaar ma u tahay dagaal?" Waxayna rabaanba labadooda oo keliya dadkan oo dhan inay burburiyaan. Vang wuxuuba leeyahayba: "Aniga saaxiib waan isku kalsoonahay, dadkan oo dhanna hagtayda quraanjo ayayba ka yihiin, waanan baabi'in karnaa." Vang hadda wuxuuba leeyahayba: "Mar walbaba kaynta dawacooyin fara badan way joogaan."
Joogaan, balse hal libaax oo keliya ayaa kaynta ku nool, anigana waxaan ahay libaax, dadkan oo dhan waan burburin karaa, ayuu leeyahay. Hadalkaana Wang hadal uu horey ugu sheegay ayuuba ahaa. Macallimiintana wayba yaaban yihiin, iyagoona laba geesigan xalkuu ka soo galay tartanka. Xariifiintana waxayba leeyihiin, balhaan aragna adiga inaad tahay libaaxa. Shaanna wuxuuba dhahayaaba, Vang, dadkan way naga tira badan yihiin, niyo maan ka dhacno? Balse Vang wuxuuba leeyahayba, niyo waxaa looma baahna, dhammaantoodna waan burburin karnaa. Haddana saaxiibayaal, waxaaban ogaanaynaa macallimiintana ayba ku dhawaaqayaanba roondigii koobaad ninkii ugu dhibcaha badnaa inuu ahaaba Vang. Waa la yaab. Haddana waxayba dhahayaanba macallimiinta jaamacadda, qofkii Waan ka adkaada 50 dhibcood ayaa la siinaya, weliba 50 dhibcood oo dheeraad ah. Innaba caadi ma aha, waa keliya qofkii Van ka adkaada. Balse kuwan ma ka adkaan doonaan geesiga Vang? Maamulaha jaamacaddan isagoo dhoola cadaynaya ayuuba leeyahayba, Vang, haliyey ayaa tahay. Qof walba oo halkan ku suganna wuxuuba leeyahayba, aniga ayaa kaa guulaysanaya Vang, 50-ka dhibcoodna qaadanaya. Balse saaxiib, run ahaantii taasi suurtagal ma aha. Shaan xitaa ayaaba xanaaqay, wuxuuna leeyahayba, saaxiib Vang, diyaar ayaan dagaal u ahay. Labadoodana waxayba rabaan dadkan oo dhan inay ka dhex baxaan. Maamulayaasha macallimiinta jaamacaddana dagaalka si toosa ayay u daawanayaan. Laba qof vs boqolaal qof, dagaal adag ayaaba halkan ka dhacaya. Balse saaxiibayaal, dagaalka waxaaban aragnaaba qaybna inay hadda Vang iyo weliba Shaan dagaal kula jiraan, qaybta kalena ay benji fadhiyaan oy dagaalka kuwa markii ka soo baxaan ay iyagana geli doonaan. Balse Vang kooxdii hore daqiiqad ayuuba kusoo gebagabaynaya. Gabadhan ayaana hadda si toosa weerar ugu soo qaadaysa. Tanna gabadh caadiya ma aha, waaba gabadh ka awood badan dhammaan tartamayaashii hore. Iyadana hadda laba budh oo wadatay ayayba xariifkan sanka ku madoobaysa. Xariifkan naciil ayaa haya, wuxuuna leeyahayba, ma aniga ayay Xaliimo sidaa yeelaysa? Dagaalyahanka Vang saaxiibkiisa Shaanna dhabarka ayayba isa saarayaan, iyagoona rababa dhammaan dadkan inay baabi'iyaan. Macallimiintana weli si toosa ayayba u daawanayaanba dagaalka halkan ka socda. Vang iyo saaxiibkiisa Shaan koox dhan ayayba dhexda ka taagan yihiin, balse dhammaantoodba way ka dhexbaxayaan. Inaba caadi ma aha dhammaan darbadaha siduu uga banaynaya jilaaga koobaad ee qisadeena Vang iyo weliba siduu u burburinaya dadkan. Balse hadda Shaan ayaaba laabta laga laagaya. Haddana macallimiinta waxayba dhahayaanba, hana loo baara Vang yuu yahay. Kombyutarka ayaa la gelinaya, waxaana la leeyahayba ninkan warqadiisa diiwaangelinta waxaaba ku qoranba inuunan ahayn nin caadiya. Maamulaha wuxuu leeyahay, bal iigu soo celiya hadalka, maxaad tidhaahdeen? Ninkan ma wuxuuba leeyahayba awoodda aan inaba caadiga ahayn ee martial artiska? Haa, kani waa geesi, weliba wuxuuba ka imaadayba magaalada Tokyo, halkanna wuxuuba u imaadayba inuu awoodiisa kor u qaado. Haddana geesiyaasha waxayba leeyihiinba inaba caadi ma aha. Balse Guruu aad ayuuba uga naxayaaba inuu halkan ka soo baxayba geesi. Balse Shiin dhulka ayaaba la dhigay, si xun ayaana loogu tuntay. Balse Fang ilaa hadda isaga dhulka lamaba dhiginba, dad badan ayuuna weli sii baabi'inaya. Hadda Fang markuu arkay saaxiibkiisa in dhulka la dhigay, kaniin ayuu cunayaa, awoodiisa martial artiska ayuuna soo bandhigaya, wacdaro ayuuna halkan ka dhigaya. Macallimiinta la yaab ayaaba u daaran, waxay leeyihiin, kani yuu ahaa? Kani waa geesiga Vang. Wuxuuna bilaabayaaba dhammaan kooxda oo dhan inuu daqiiqado ku burburiyo. Xataa saaxiibayaal, daqiiqado ma aha, keliya one minute ayuu tobanaan qof dhulka ku dhigay. Kanna waa Vang, jilaaga koowaad ee qisadeenna. Ciyaartana Vang ayaaba soo gebagabeeyey geesiga farta ka xiran. Haddana waxbaan aragnaaba xariifkii Guruu lagu magacaabayay markuu arkay Vang wacdaraha uu dhigay, macalin Vu ayuu imaanaya isagoona dhahaya, macalin, waan ku barya, anigaan dagaalka gal. Oday Vuna kamaba waalayo, wuxuu dhahayaa, niyahuma ninkan ayaad rabtaaba inaad dagaal la gashid? Run ahaantii waad wareersan tahay, aniga waan ku fasaxay, kac iska celi. Maantana saaxiibayaal, xalqadeenna meel xamaasad badan ayay ku dhammaatay. Xalqada xigta maxaa dhici doona? Dagaalo fara badan ayaa soo socda. 2026 ninka qaadi doonaba koobka ciyaarta weyn ee martial artiska, saaxiibayaal, waan idinka huba, waa jilaageenna Vang. Maxaa sugaysaa Faarax? Bilowgii muuqaalka ilaa halkan haddaad ila soo gaadhay, muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Sidoo kalena saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe taabo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Saaxiibadaydan aadka u jeclay, sida muuqato anime-gan World Best Martial Artist aad iyo aad ayaad uga hesheen. Haddaba saaxiibayaal, xalqada shanaad haddaad xiisaynaysaan, qaybta hoose ee commentiga iigu sheeg. Dhammaantiinba saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ee xiisaha badan ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.